Yaasiin, waxaan leeyahay sharciyaddii aad baarlamaanka iyo dadka SSC ugu dhaaratay adaa laalay shalay, waajibaadkaaga inaadaa gudan waayey. Inta aan mooshin xildhibaanadu kaa keenin oo xilkaaga lagaa qaadin, adigu si sharaf leh isu casil. Guddoomiyaanu dooranayna annagu ayaan ahayna ku soo noqo xayndaabkii aad sharciga ku jirtay. Markaad leedahay dastuur baan laalay, maxkamadna ma jirto, odayaal baan dib ugu celinaya. Annagu miyaanan oday iyo nin meel taagan aan weliga ka dhammaanayn oo aanan ka ilbaxayn?
Qolada le dastuur yaa la samayn, bal doodooda ha caddeeyeen. Sababtay u diidan yihiin dastuurka maxay tahay? Anigu waxaan leeyahay Khaatumo dastuur inay yeelato oo dawladdu ka madax bannaan. Dawladdu way caddaysay, waxay tiri annaga waa naga madax bannaaye. Marka arrintaa dastuurka 100% baanu taageersannahay.
Dalka yaan la gelinin, yaan lagu celinin isimadii, yaan lagu celinin, yaan la gelinin 6dii February hubanti la'aan dambe. Waxaanu leenahay ha la geliyo, ha loo sameeyo dastuur, dastuurka ha laga afti qaado bulshada cid walba.
Dadkani maaha dad mucaarad ee waa dhagxaan laynagu soo dhex tuuray. Waa inaad ka toostaan. Waxa la rabo guddi lagu rido waa masiirkiinnii, waa dhiiggiinnii shuhadada, waa waxaad sanadada aad barakac u ahaydeen, waa waxa hadda cadowga idiin hor fadhiyo. Weligiin iyo allihiin dad baa raba in layska kin sheegto. Ha laga baraarugo oo arrintan ha laga kaco. Arrintan yaan la moodin arrin sahlan. Arrintan arrin sahlan maaha, waa arrin khatarteeda wadata.
Horta waxaan marka hore dadka bulshadu inay kala fahmaan labo: wixii siyaasada iyo wixii arrimo maaragtay hoose ah. Dadka aan xilalka u dhiibanay, ama maamul sare ahaadeen ama maamul dhexe ahaadeen ama maamul hoose ahaadeen, inay kala gartaan danta guud iyo danta gaarka ah, uusan nina qof kale u adeegin, uu nin walba ku adeego shakhsiyadda loo doortay iyo shakhsiyaddu meesha ku tegey, oo ah dhiiggii shacabkii Khaatumo halkaa ku nafbaxay, muruqooda iyo maalkoodaba meel kastay digeliyey maamulka. Arrinka mucaaradka iyo arrinka muxaafidka laisku hayo, waxaan odhan lahaa arrinka meel dhexea la isugu keeno oo danta ummadda laga shaqeeyo. Soomaalida waxay ku maamaadaa: wixii umusha u dana baa ilmahana u dana, wixii maamulka iyo dadka shacabka u dana baa annaga noo dana. Dastuurkuna sideedaba waxa bulsho dhaqa ee maamul lagu aqoonsado laguna garto. Qofkii ka soo horjeeda dastuurkana, ama ha ahaado maamulka ama ha ahaado golaha baarlamaanka, annagu waxaanu ayidsannahay inuu qofkaasi wado burburin maamul iyo wixii maamulkaasi iyo shacabkaasi u doorteen inuu dhinac ka maray.
Sanaayeen in mooshinka dastuurka, guddiga dastuurka la magacaabo. Guddoomiyaha baarlamaanku arrintii hoos buu dhigay, awood buu isticmaalay, baarlamaankii buu xiray. Anigu waxaan soo jeedinayaa arrinta dastuurka waa arrin Khaatumo muhiim u ah. 5ta Ogos xaggee aadanaa haddii la yidhahdo dastuur baa la samaynayaa, 5ta Ogos ku qabananaa? Marka anigu waxaan taageersanahay qolada le dastuur yaa la samayn, bal doodooda ha caddeeyeen. Sababtay u diidan yihiin dastuurka maxay tahay? Anigu waxaan leeyahay Khaatumo dastuur inay yeelato oo dawladdu ka madax bannaan. Dawladdu way caddaysay, waxay tiri annaga waa naga madax bannaaye. Marka arrintaa dastuurka 100% baanu taageersannahay.
Tuuray waa inaad ka toostaan. Waxa la rabo guddi lagu rido waa masiirkiinnii, waa dhiiggiinnii shuhadada, waa waxaad sanadada aad barakac u ahaydeen, waa waxa hadda cadowga idiin hor fadhiyo. Weligiin iyo allihiin dad baa raba in layska kin sheegto. Ha laga baraarugo oo arrintan ha laga kaco. Arrintan yaan la moodin arrin sahlan. Arrintan arrin sahlan maaha, waa arrin khatarteeda wadata. Waxaan dadka ku leeyahay, war dadka shacabka reer SSC ogaada dabinada laydiin qodayo iyo dulmada laydinku ridayo. Waxba yaan Xamar baa xalka laga socdaa iyo niman Xamar ka yimi oo niman Xamar ka yimi ma wataan. Dastuurkana SSC baa le, Xamarna male. Waa been waxa midyaha iyo meelaha lala wareegayo. Ragga munaafiqiinta ah ee laydinku soo dhex turo aynu iska qabanno, ee doonaya inaynu waxaynu u haydhafaynay, u baayna, u dagaalamayna, u dhimanayna, u dhaawacmaynay oo naf iyo mood iyo maalba u horray raba godkeena ku ridaan. Maanta nin kale beelaan dib isugu keenayaayo dadkays haya dib loo heshiisanaya, shirarka loo qabanaya. Waayo dadkeenu isma hayo. Waa innagaa halkaa wada taagan, waa innagaa midnimada ku nool, waa innagaa sharafta ku nool. Sharafteena inaanu hore uga sii qaadano, doorasho iyo nidaam iyo kala dambeyn galaynu u baahannahay, laakiin uma baahnin isbarbaryac dambe. Ha laga tooso arrintana, arrin khatara weeye. Nimankani mucaarad maaha, waa dhagxaan lagu soo dhex tuuray oo la soo adeegsaday. Haddaad u taqaanaan in cadowga keliya xabad keliya laisku rido, waxaa ka badan intaan xabadda ahayn ee siyaasadda ee lagu soo dhex marsanayo ee cadowgaagu ku isticmaalayo. Runtu waxay tahay aynu maamulkeena ku faraadayno. Jaamac Yaasiin, waxaan leeyahay sharciyaddii aad baarlamaanka iyo dadka SSC ugu dhaaratay adaa laalay shalay, waajibaadkaaga inaadaa gudan waayey. Inta aan mooshin xildhibaanadu kaa keenin oo xilkaaga lagaa qaadin, adigu si sharaf leh isu casil. Guddoomiyaanu dooranayna annagu ayaan ahayna ku soo noqo xayndaabkii aad sharciga ku jirtay. Markaad leedahay dastuur baan laalay, maxkamadna ma jirto, odayaal baan dib ugu celinaya. Annagu miyaanan oday iyo nin meel taagan aan weliga ka dhammaanayn oo aanan ka ilbaxayn? Dowladda iyadii waxaanu dhisanay, waxaanu u haydhafaynay meeday? Jaamac Yaasiin, waxaas naga kaa maydhaan. Guddoomiyahayagii baad ahayd, waanu ku wadanay, sharaf baad noolahayd. Waxaan aad keentay annagu meel aad kala timi garan mayno.
Annagu haddaan nahay shacabka SSC Khaatumo, waxaanu dhisannay maamul 6dii February. Maamulkaas waxaan u samaynay madaxweyne, gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Annagu waxaanu ku hadlaynaa afka shacabka, annagoon midna jeclaysanayn, gudoomiyahana jeclaysanayn, madaxweynahana jeclaysanayn, ku-xigeenkana aan jeclaysanayn. Keliya waxaanu ku hadlaynaa, waxaan u baahannahay 5ta Ogos, axdigii labada sano ahaa intaan la gaarin, in madaxweynaha iyo maamulka hadda jooga inay nooga tagaan wax masiiriya. Madaxweynuhu berri buu tegayaa, shalayna wuu yimi. Dadka qaar waxay moodayaan in Firdhiye keliya, in ujeeddada Firdhiye uta Firdhiye way ka baxsantay. War wixii ummaddan looga tegi lahaa ee berri ka maalin shaqayn lahaa ayaa laga hadlayaa. Dalka yaan la gelinin, yaan lagu celinin isimadii, yaan lagu celinin, yaan la gelinin 6dii February hubanti la'aan dambe. Waxaanu leenahay ha la geliyo, ha loo sameeyo dastuur, dastuurka ha laga afti qaado bulshada, cid walba uu khuseeyo dastuur, dastuur.